Afartii bil ee lasoo dhaafay waxaa kordhay tirada muhaajiriinta adeegsanaya jidka bartamaha galbeed ee Afrika si ay u gaaraan Yurub, sida ay sheegeen hay'adaha samafalka. Dadka ku safra wadadan halista badan waxaa ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasoo 20 ka mid ah maalmo kahor ku geeriyoodeen badda u dhexeysa Algeria iyo Spain. Inta ay ku jiraan socdaalka, dhalinyaradan waxay adeegsadaan baraha bulshada iyagoo dadka ku xiran la wadaaga xogta safarkooda. Tani waxay si dadban ama si toos ugu dhiirigelinaysaa dhalinyaradu inay qaataan go'aan halistiisu badan tahay. Dadka Muqdisho ku nool ayaan weydiinay aragtidooda la xiriirta arrinkaasi.
Dhalinyarada tahriibayso weliba ayagoo social media isticmaalayaan kuna soo baahinayaan dhibaatooyinka ay ku jiraan ee marxaladaha ka jiro Liibiya, arrintaas arrin qaldan waaye. Waxaan kula talin lahaa inta baxda inay joojiso dhiirigelinta ay u sameynayaan dhalinyarada kale waddanka joogto oo wax qabsan lahaayeen. Ayagana haddii dhibaato adag ay ku jiraan ay iskaga soo laabtaan waddankooda, because waalidiin badan waxaa jira oo dhaqaale aan haynin, dad kale hoos tagaan oo lacag ka qaadaan. Soo marka hooyada ama aabbaha intaa dadka hoos geyn lahayd adoona ku ogeyn lacag inaa baxdid dhibaato waaye. Adee dhibaato kuu tahay, hooyadaa dhibaato ku tahay. Soo mid kale kula talin lahaa waalidiintan waxaa waaye, hadday wax yar ay haayaan inay ilmahooda wax ugu qabtaan saysan waddanka ugu bixin. Dowladdan waxaa wacyigelin usoo jeedi lahaa in ay ilmaha ama dhalinyarada soo kabacayso waxbarashada ka baxday inay shaqo siiyaan saysan waddanka ugu tagin.
Walaa waxaa dhaha dhalinyarada tahriibka la iska dhaafaa leeyahay. Yaa waa waddanka shaqaa taal, waa la shaqaysto. Marka tahriibka la iska dhaafo. Maanta naftaada inaa weyso yaa wax oo macnaha oo fudud maahan. Marka la iska dhaafo tahriibkaa leeyahay.
Horta in la baxo maanta meel kale la aado ma xuma, laakiin si qaabka lagu baxayo tahriib ahaan marka la dhaho badda aad ay u xuntahay, sababtoo ah naftaada ku weyn kartaa. Intaa nolol kale aa raadinaysa noloshaada badda ku weyn kartaa, soo ma aha? So ani waxaan kula talin lahaa inay iska dhaafaan, maadaama qofkii baxaya ay ka go'an tahay inuu social media keeno ma ahan, laakiin meesha aa kusoo sheergareynin dad kale ha ii kicinin. Haddaa naftaa weynays keliya wey, laakiin ummad dhan inay naftooda weeyaan, soo aaday u xuntaa.
Dhalinyarta inay soo gudbiyaan social media kusoo gudbiyaan, waxay baahinayaan markaas baahida ay waddankooda u qabeen iyo dhibaatada markaas ay ku jiraan ay baahinayaan, siday dadka caalamka ay u arkaan, madaxda ay u arkaan. Anigu waxaan dhihi lahaa laakiin ra'yi ahaan in macnaha isheg madaxda ay ka wada hadasho, ay ka fadhiisato waddamada laga tahriibo, in karoos laga saaro dhalinyarta aysan bixin, xalna loo raadiyo.
Fatxi Xasan, Bilan Media.